Qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Biyo Kulule ee dhanka bari ee magaalada Berbera oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaankaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen mashruuc wasaaradda ganacsiga Somaliland ay ka wado deegaankaasi oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka caafimaadka usoo doonta deegaankaasi. Waayeelkan iyo waxgaradkani ayaa sidoo kale waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee halkan ka wada marshuucan ee mid hore laga balfiyey, kanna dhibku la galay uu og yahay, welina aan kaga hadhin, iyo xildhibaanadii baarlamaanka ee dhib kasta oo ay kaga timaado u adkaysanayay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaananu ballantanu qaadaynaa tahay annagu haddaanu nahay deegaanka bari iyo hadday tahay goobta Biyo Guuro oo Biyo Kulul ay ku taallo, waxaanu ballan dhaba idiin qaadaynaa inaanu horumarinta iyo nabadgelyada iyo wax kastoo wanaagsan idinkala shaqaynayno. Xildhibaankii maalintii dhood hadalka halkan ka yidhi weligii Biyo Guura mu arag, malaha duubna u iman maayo, horena umuu iman. Daba waxaanu kuu sheegaynaa inaa Cali Caynaba, waxaanu sheegaynaa cidina waxba nagama qaato. Ereyga xaal iyo boolitis qaran ka keen baan ku leeyahay.
Halkan maalintii la dhagax dhigaya ka baxay oo xildhibaan ina Cali Caynaba yidhi waxay ahayd miino loo aasay mashruucan inaannu aflixin oo dadka deegaanka ahi marka la yidhaahdo Biyo Kulul waxa bixiyey ciddin inay xanaaqaan oo qoryaha soo gurtaan bay ahayd. Sida loogu talagalay miino noocaasa bay ahayd. Hase yeeshee waxaan fariin u dirayaa Cabdishakuur, dadkani inuu ka kabaalati weyn yahay. Maanta dadkii miinada yaree jalfiskaa loo dhigi jiray ee isagiyo dowladdu isku dhici jireen, halkan aan uga jeedinayo in Cali Caynabana berigii dhoweedoo doorashada oo adigii ahaa dee reer Qorilugud ama reer Coodanle, laakiin berigii dhoweedoo doorashada ee aad halkan iska sharaxday baa Berbere kaaga horreysaa timi, halkii raaskaagu deganaadoo Burcakibir ahayd adigoo baafinayo oola waa tii lagu tilmaamayay. Ninkaaga Burcakibir garan waaye, reer Cidin iyo reer Abujahal iyo cid ka deegaana Biyo Guurana garamaysid. Horta taasaan kaga calool labahay ereygaagii. Deegaankii oo xanaaqay waanu dejinnay, mashruucii waanu dhagax dhignay oo waanu hirgelinay. Arrinkaa waxaan ugu hambalyaynayaa oo iigu calool qubaynaya ama dadkuba ka dheehan doonaa cidda halkan deegaanka kaa ama dhulkan dembaabta dee ragga mashruuca la doonaya baa leh, ragga la diidaya ee kii horena kaga tuuray Gabiley, kan iminkana miinada u aasaya islaa deegaanku ha xanaaqo, inayna waxba lahayn halkaasaa ka cadaynaysa. Qodob kalena fariin baaq ah oo aan dirayo wey. Fariintaa baaqa waxaan u diraya madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska. Waxaan ku leeyahay malaa labada xusbi mucaaradu ayuunbaa siidhiga maalinta ay tuurayaanee sheegaane ku dhawaaqaan aa caburin taqaaniin, laakiin madaxda gobolka Saaxil siidhiga ay tuurayso idiinma muuqdo. Waxaan idin leeyahay idinba bahalka waa tuur yaan kuwa aan lagu eedayne, bal hadda ka Berbere siidhiga ka tuuraya madaxdaana ka warrama.
Meeshu waa Biyo Kulul, waa aragtaan degaankii Biyo Kulul kaa hareeraha iyaga ku xeeran. Biyo Kulul marka hore Ilaahay baa iska leh, mar labaadka Somaliland baa dee leh, mar saddexaadka annagaa dee Ilaahay nagu abuurado. Waa aragtaan dadkii hadalka khaladkaahi galay halkan, mas-uuliyiin gobolka Saaxila oo ka bixisay hadal. Marka hore wixii maqlay ee bini aadana ee gaal iyo muslim baa waa ka tacsiyadaynayna. Qofku hadduu beenta sheegay Ilaahayna dee wuu ka fogaaday, islaamkuna waa arkaya. Allaale wixii jurdigeliyey marshuuca waxaanu leenahay jasaalaakum khayr, ee deegaanku weliba u badan yahay, majoritigiisa deegaanku leeyahay.
Meesha nin kale unba horta oday ka ahe oo lehe dee nin buluus ilaalinaya ma lahe. Markaan xaqiiqada u lex meesha annagaa leh, Ilaahay baana dhigay. Wax kasta oo reer Somalilandna mid caafimaad u imanayana waa soo dhaweynaynaa, kii wax ka qabanayana waan soo dhaweynaynaa. Maamulka gobolka in jooga ee dee maamulka noocaana waxaan leeyahay waa malaa iminka cadaaladii waa ka tagteene, laakiin nin walba waxa uu gurigii uu dhigto gurigiisa unbay la tegaysa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda, agaasimaha guud, agaasimaha gobolka iyo xildhibaanadii baarlamaanka ay ka mid yahay xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse iyo xildhibaan Mustafa Khayreey aan ka xusayo, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marshuucii aa wadeen ee la jeclaydeen deegaanka Biyo Kulule horta waa kaasoo waa hirgalay. Haddii aa islahaydeen hadalkiina Cali Caynaba halkan ka yidhi ayaa marshuucan waxyeelayana, horta waxaan idiin sheegaynaa inaanu kaasu meeshan waxba ka ahayn. Waxaanan anigu u arkayay shakhsiyan maayar Cabdishakuur inuu soo dhibay hadalkaa oo uu ku yidhi anigu odhan kari maayo, adigu ii dheh.
U mahadnaqaya ciddii ka soo shaqaysay marshuuca, guda iyo dabad, meel kastaba ha joogto, dowladda dhexe ha noqoto, xildhibaanadii ha noqoto, baarlamaanka ahaa ee sharci dejinta. Waa idinka mahad celinaynaa saa uga soo shaqayseen. Waxaana kaloo idinka tacsiyadaynaynaa idinkoo xildhibaano ah reer Somaliland oo sharci dejina in laydin yidhaahdo goob goobabka ka mida reer Somaliland oo dalxiis laga samaynayo tegi maysaan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.